Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Diiwaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo qaarijiyey saraakiishii ugu badneed oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalyahana ka tirsan kooxda, iyagoona hubkii ugu faraha badnaa laga furtay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Abaabul xooggan oo qorsheynayeen oo halkaasi lagu fashiliyey, halkee ayay ka dhacday qaarijintaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa oo waxa uu qayb ka yahay barnaamij wareedka caawa Diiwaanka Wararka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aada xasaasi u ah, Cali Jeete Cismaan oo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukaday, isagoona sheegay in shareecada Islaamka uu ka been abuurto, dumarkana habeenkii oo kaxaysto iyadoona la ogeyn halka uu u wato. Sidoo kale waxa uu yidhi waxa uu qaadaa sako 12 bilood ah. Waa arrin aad u xiiso badan uu ka hadlay Cali Jeete. Barnaamijkeena ayay caawa qayb ka tahay oo sidoo kale aad ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Mahadsanid. Waa tahay, guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka fuliyey tuulo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana sida la sheegay lagu qaarijiyey in ka badan 25 ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Sidoo kalena ciidamada ayaa la yidhi waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay kooxdu adeegsanayeen, oo ay ka mid yihiin lix qori oo nuuca BKM ah, laba RPG ah iyo toddoba xabo, waa 17 xabo oo qoriga AK-47-ka loo yaqaano. Waxaana halkaasi lagu burburiyey dhagarta ay abaabulayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal kooban ay soo saartay dowladda ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa had iyo jeer ka go-an ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyadoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yidhi geesiyaasha xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ku qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona Hiiraan jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaana weli soconaya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Inta ay socdaan howlgalladan waxaa la dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaa qayb weyn ku lahaa ayaa la yidhi abaabulka kooxda ay ka wado gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee kooxda ay ka qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa weli sii laba kacleynaya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu xoogganaa, kaas oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idin wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalka Cali Jeete, kaasoo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukaday, isagoo sheegay in habeenkii dumarka oo kaxaysto meel aana ogeynna uu geeyo. Ilaa ay haddana lama oga sababta uu dumarka habeenkii u kaxaysto Kawa ku Dukaday, waa sida uu leeyahay Cali Jeete oo meel fagaaraa maanta kula hadlayay dadka shacabka ee reer Hiiraan. Waxaanu sidoo kale uu yidhi mar ayuu aniga iga been sheegay, oo waxa uu yidhi madaxa diimeed ma lahan ninkaasi oo waxa uu rabo ayuu sameeyaa, balse fikirka uu asiga aaminsan yahay weeyaan, ayuu yidhi Cali Jeete Cismaan, oo aniga waa ka diin badanaha oo si xaq ah ayaan u adeegsadaa diinta Islaamka, asigana waa uu ka ban sheegaa oo 12 bilood oo xiriir ah waxa uu qaadaa, ayuu leeyahay, sako. Qofka Islaamkana hal bil oo keliya ayaa sanadkiiba ay waajib ku tahay inuu bixiyo sakada, sida uu yidhi Cali Jeete Cusmaan. Bal ila daawo muuqaalka Cali Jeete oo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukade.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga Iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Baleeg, wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo diinsha Cali Jeyte, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib ihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa kaba ku dukada markaan soo qaadayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan sabab gaal ismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciijiya. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaa ku yaacdaan, sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaan. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay anoo da'daa jooga wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aadaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Diiwaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo qaarijiyey Saraakiishii ugu badneed oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dagaalyahana ka tirsan kooxda, iyagoona hubkii ugu faraha badnaa laga furtay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Abaabul xooggan oo qorsheynayeen oo halkaasi lagu fashiliyey. Halkee ayay ka dhacday qaarijintaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa oo waxa uu qayb ka yahay barnaamij wareedka caawa Diiwaanka Wararka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aada xasaasi u ah, Cali Jeete Cismaan oo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukaday, isagoona sheegay in shareecada Islaamka uu ka been abuurto, dumarkana habeenkii oo kaxaysto iyadoona la ogeyn halka uu u wato. Sidoo kale waxa uu yidhi waxa uu qaadaa sako 12 bilood ah. Waa arrin aad u xiiso badan uu ka hadlay Cali Jeete. Barnaamijkeena ayay caawa qayb ka tahay oo sidoo kale aad ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso, saaxiibadaadana aada la wadaagto. Mahadsanid. Waa tahay, guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka fuliyey tuulo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana sida la sheegay lagu qaarijiyey in ka badan 25 ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Sidoo kalena ciidamada ayaa la yidhi waxay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay kooxdu adeegsanayeen, oo ay ka mid yihiin lix qori oo nuuca BKM ah, laba RPG ah iyo toddoba xabo, waa 17 xabo oo qoriga AK-47-ka loo yaqaano. Waxaana halkaasi lagu burburiyey dhagarta ay abaabulayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal kooban ay soo saartay dowladda ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa had iyo jeer ka go-an ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyadoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu yidhi geesiyaasha xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ku qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona Hiiraan jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaana weli soconaya halganka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Inta ay socdaan howlgalladan waxaa la dilay horjoogayaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan ayaa qayb weyn ku lahaa, ayaa la yidhi, abaabulka kooxda ay ka wado gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee kooxda ay ka qabsatay deegaano dhowr ah. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa weli sii laba kacleynaya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu xoogganaa, kaas oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idin wadaagi doonaa sidoo kale muuqaalka Cali Jeete, kaasoo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukaday, isagoo sheegay in habeenkii dumarka oo kaxaysto meel aana ogeynna uu geeyo. Ilaa ay haddana lama oga sababta uu dumarka habeenkii u kaxaysto Kawa ku Dukaday, waa sida uu leeyahay Cali Jeete oo meel fagaaraa maanta kula hadlayay dadka shacabka ee reer Hiiraan. Waxaanu sidoo kale uu yidhi mar ayuu aniga iga been sheegay, oo waxa uu yidhi madaxa diimeed ma lahan ninkaasi, oo waxa uu rabo ayuu sameeyaa, balse fikirka uu asiga aaminsan yahay weeyaan, ayuu yidhi Cali Jeete Cismaan, oo aniga waa ka diin badanaha oo si xaq ah ayaan u adeegsadaa diinta Islaamka, asigana waa uu ka ban sheegaa oo 12 bilood oo xiriir ah waxa uu qaadaa, ayuu leeyahay, sako. Qofka Islaamkana hal bil oo keliya ayaa sanadkiiba ay waajib ku tahay inuu bixiyo sakada, sida uu yidhi Cali Jeete Cusmaan. Bal ila daawo muuqaalka Cali Jeete oo weerar culus ku qaaday Kawa ku Dukaday.